Samafalka ee Towfiiq oo ka mida ururada ugu waaweyn ee ka howlgala gobolkani Awdal iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland ayaa deeqa dharka ciidda ah guddoonsiiyey 201 caruura iyo weliba 25 haweena oo ka mida agoonta maanta dharkani la siinayey. Waxaanay mas-uuliyiinta ururku sheegeen in tirada carruurta maanta la ciidsiiyey ay u badan yihiin agoon. Waxaana deeqdaasi iyo meelihii ay ka yimaadeen ka waramaya guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, Maama Basra Jirdashiil.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale ta hor iyo ta dambaba. Maanta oo ay tahay Ciid Alfadri, annagoo joogna ururkii samafalkee Towfiiq xafiiskiisii, waxaa halkan nala jooga caruur badan oo agoon u badan, 75% agoon ay yihiin, 25%-na dad danyara ay yihiin, oo ay soo ciidsiiyeen dad badan oo wadano badan oo islaamka ah iyo wadano badan oo qarbiga aba jooga ay soo ciidsiiyeen. Hadhowna aan sheegi doonno, insha Allahu Raxmaan, totalka lacagta ay kusoo ciidsiiyeen. Waxaan leenahay caruurtii mar keliya iskuguma keeni karno meel, guruubyo ayay kala yihiin. Waa gruubkii u horreysay. Waxaan iminka pictureka ka soo qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Guruubyada dambena mar dambe ayaan ka soo qaadi doonaa. Hooyooyinku mar horey la soo kallaheen, way gaajoonayaan carruurtii. Waxaan rabnaa in la quraac geeyo. Marka waxaan idin leenahay dhammaanba, annagoo hadhow idiin soo ducayn doonaa qolooyinka soo ciidsiiyey carruurta, jazaakum Allahu khayran. Meel walo adduunka laga joogaba, dadka afka aan ku hadlayna garanaya, waxaan leenahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa samiyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Inteena dhimatana Ilaahay naxariis janno iyo dembi dhaaf iyo maqfiro Allaha siiyo. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Maxaan idhahnaa? Mahad Ilaahay baa la tu hor iyo tu dambaba. Waxaan mar labaad halkan u fadhiisanay xafiiskii ururka samafalka ee Tawfiiq in aan sheegno lacagtiina soo gaadhay liiskeeda ee lagu soo ciidsiiyey carruurtii aan hore idinku soo sheegnay, oo tiradoodu ay dhan tahay 201. Ee lacagta u horeysa eena soo gaadhay waxay naga soo gaadhay waddanka Ingiriiska, UK, gaar ahaan magaalada London, ururka la yidhaahdo Uma Salama, $500 ayay noo soo direen. Lacagta labaad waxay naga soo gaadhay USA, dhalinyar inama ah oo la baxay Adal Youth. Waxaan leenahay $1500 ayaa naga soo gaadhay oo wiigii 2 wiig ka horna soo gaadhay. Lacagta saddexaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd $1000. Lacagta afraad UK bay naga soo gaadhay, 990, Jamiyatul Khayr baa la dhaha. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Bristol, oo isna UK uuna magaalada Bristol, Samatalis magacoodu inuu yahaan jeclay, haddaan khaldayna ha iga raalli ahaadaan. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd lacag dhan 550, 250 meel loogu talagalay iyo 300 oo meel loogu talagalay. Lacagta lixaad waxay naga soo gaadhay Sweden, 550 bay ahayd. Lacagta toddobaadna waxay naga soo gaadhay Australia, 750 bay ahayd. 750-ka dollar ee Australia ciyaalku maanaan ciidsiinin, waayo waqtiga iyaa aad diiq u ahaa. Waxaanan u dhignay, insha Allahu Raxmaan, haddii Ilaahay wax kaloo ugu soo dariyo, haddii kaleba inaan Carafada ku ciidsiino, insha Allahu Raxmaan, ciddii ay gaadho. Laakiin lacagta kale oo dhan waxay gaadhay 201 ciyaala iyo 21 dumara. Marka la isku geeyo waa 224 qof. Waxaan leenahay runtii, haddaan nahay urka samafalkiya Tawfiiq, waa sanadkii ay noogu farxadda badnayd, waayo cadad intaa leeg weligaya maanaan ciidsiin. Kal hore anigu aan maqnaabaan ayaan ugu badnayn oon 81 ciyaala ciidsiinay. Idinka ayaa soo geystay, annagu xoog ayagaan la baxnay, idinkuna xoolihiinii baad la baxdeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dhulka aad joogtaan Ilaahay ubadkiina, abaawarayaashiina iyo naftiinaba Allah idinku ilaaliyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa islaamku meel u joogaba dhibaatada uu ku jiro inuu Ilaahay dhibaatada ka saara, inta wanaagga haysata iyo khayrkana in Ilaahay u siyaadiyo. Ciid mubaarak baan idin leenahay.
Sidoo kale deeq ay u soo wakiisheen ururka Harawa Care, mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa waxaa guddoonsiiyey Doctoraysa Rooda Ibraahim Rijaal, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu kula ciidaynaa 25 carruura oo iskugu jira danyar iyo agoon oo ay soo ciidsiiyeen ururka Harawa Care ee saldhigoodu yahay Norway. 25-ka carruur oo ay soo ciidsiiyeen Harawa Care waxay ahayd maanta inaanu u xidhno boodhkoodii aan isku sawirno, laakiin duruuf awgeed waanu ka gaadhsiin kari weynay. Waxaanu leenahay 25-kii carruur ahayd eed nagu darteen, eed nagu aaminteen, waa kuwaa sawiradoodii. Waxayna idin leeyihiin ciid mubaarak. Rabbi caalamiin.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro intiinii tacabka gelisay, intiinii maalka gelisay, intiinii fikirka gelisay, intiinii ka farxisay agoomaha iyo danyarta. Waxaanu leenahay Ilaahay cadaab alqabri iyo cadaab alnaar baa idinkaga xijaaba insha Allah. Inta aan maanta gacan ka geysanina waxaan rajaynaynaa inay ciidaha dambe iyaguna ku tartami doonaan, waayo Ilahay wuxuu ku tartama wixii wanaaga insha Allah. Ilahay idinkiisa wajazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Si kastaba ha ahaatee, deeqahani ay maanta qaybiyeen ururka samafalka ee Towfiiq ayaa noqonaya deeqdii abid ugu ballaadhnayd ee loo qaybiyo agoonta iyo danyarta ku dhaqan magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.